Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bishan 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay in ka badan 11 gobol oo markaasi ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine ku weeraray ilaa 900 oo bambooyin oo markaasi halis ah iyo 500 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee shaheedka ah ee walxaha qarxa markaasi sida. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka toddobadaasi maalmood oo aynu soo dhaafnay in 30 gantaallo oo halis ah oo badankooda ballistic ah in ay ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale uu sheegay in meelaha ciidamada Ruushka ay burburka ka geysteen in ay ka mid yihiin dhismayaasha dadka shacabka ay ku nool yihiin ee dhowrka daba ka kooban iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah ee ku yaalo gudaha waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa markaasi sheegay in weeraradan badankooda ay u suurta gashay inay ka hortagaan, isagoona soo hadal qaaday taageerada haatan wadamada reer galbeedka ay la garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Waxaana uu sheegay in taageeradan ay u fududaysay in ay ka hortagaan weeraradan ee badankooda. Waxaa sidoo kale Zelenski uu soo hadal qaaday in uu ka doonayo EU-da iyo NATO iyo Maraykankaba in ay u ogolaadaan in gantaalada ridada dheer oo ay markaasi bixiyeen in ay ku weeraraan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale ninkan uu soo jeediyey in la jooga xilligii dowladda Ruushka markaasi cunaqabateyno kale oo dheeraad ah markaasi la saari lahaa oo aad u xoogan, isagoona soo hadal qaaday gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo ciidamada Ruushka ay ku weerarayaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine in ay ka samaysan yihiin agab iyo qalab aad u xoogan oo markaasi Ruushka ay kasoo dhoofsadeen wadamada kala duwan ee caalamka. Zelenski ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Ruushka haatan ay markaasi isticmaalayaan hub badan oo ay ka helayaan wadamada qaar ee caalamka sida Shiinaha, wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka, ayna ka sameynayaan qalabkaasi isaga ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida ee shaheedka iyo sidoo kale gantaalada maanta ay ku duqeynayaan oo ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Madaxweynahan waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale sheegay in la joogo xilligii Ruushka cunaqabateenno kuwii ugu xooganaa markaasi la saari lahaa si looga hortago weeraradan joogtada ah oo ay markaasi la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa markaasi sheegay in bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno oo keliya in ciidamada Ruushka ay in ka badan 2000 oo diyaaradood oo nooca shaheedka ah in ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, burbur xoog lehna ay markaasi ka geysteen halkaasi. Zelenski ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in ciidamada Ruushka ay markaasi ka helayaan qalabka lagu sameeyo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska qaybo badan oo ka mid ah wadamada caalamka. Waxaana uu sheegay in Ruushka ay u suurtagelaysaba in bil weliba ay soo saaraan in ka badan 170,000 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida oo maanta ay ku duqeynayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale Zelenski uu eedeyn usoo jeediyey shirkadaha hubka soo saaro ee Shiinaha, Yurub iyo Maraykanka, kuwaasi oo uu sheegay in weli ay iskaashi iyo wada shaqeyn ay la leeyihiin dowladda Ruushka, ayna suurtagelinayaanba in hub badan lagu soo saaro gudaha waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, waxaynu helaynaa faahfaahin dheeraad ah oo markaasi la xiriira duqeymo iyo weeraro xoogana oo saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Diyaarado badan oo nooca droneska ah iyo sidoo kale dhowr gantaal ayay ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev, waxaana halkaasi laga soo tabinaya burbur xoogan, iyagoona beegsaday kaabayaasha muhimka ah ee ku yaala magaaladan, saldhigyada ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay ku leeyihiin Kiev iyo sidoo kale xarumaha tamarta ee magaaladan. Waana maalin mugdi u ah shacabka ee ku nool caasimadda Kiev iyo dowladda uu Zelenski hogaaminayo, maadaama Tan iyo xalayto weeraro qaatay in ka badan 15 saacadood ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsanayaan qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Ilaa ay xilligan in ka badan 15 guri ayaa markaasi la xaqiijiyey in weeraradan ay ku burbureen, waxaana jira khasaare xoog leh oo markaasi ka dhashay weeraradan, iyadoona meelaha qaar laga soo tabinayay dab aad u xoogan oo markaasi ka kacay sababo la xiriira diyaaradahan droneska ah iyo gantaaladan oo markaasi ku dhacay halka uu bartilmaameedka ahaa. Deegaan lagu magacaabo Sofiska oo ka tirsan caasimadda Kiev ayaa haatan laga soo tabinaya burbur xoogan. Sidaasi islamid ah afar deegaan oo kale oo dheeraad ah oo ka tirsan caasimadda Kiev ayaa sidoo kale laga soo tabiyey dab aad u xoogan, iyadoona dowladda Kiev ay markaasi sheegtay inay ku guulaysteen in dabkaasi ay markaasi bakhtiisiyaan. Deegaan lagu magacaabo Obukhif ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in burbur xoog leh ciidamada Ruushka ay ka geysteen, waxaana halkaasi ay ku burburiyeen dhisme ilaa laba dabaq markaasi ka kooban. Deegaan kale oo lagu magacaabo Nyavicha Dopechenia oo ka tirsan caasimadda Kiev waxaa sidoo kale laga soo tabiyey dab aad u xoogan iyo sidoo kale burbur xoog leh oo ka dhashay duqeymihii diyaaradaha droneska ay Ruushka u adeegsadeen oo ay ku qaadeen halkaasi. Sidaas isla mid ah deegaanada Vyshhorod iyo Fastiv ee ka tirsan caasimadda Kiev waxaa laga soo tabinaya burbur aad u xoogan, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen duqeymo iyo weeraro aad u xooganaa, waxaana diyaaradahan droneska iyo gantaaladan badankooda ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee Ukraine, waxaana ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi weeraro xoog leh ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Borozenkha oo ka tirsan degmada Polohy ee gobolka Zaporozhye, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi ee Zaporozhye ayaa waxa uu markaasi sheegay in qoys ku sugnaa ee guri halkaasi ku yaallo in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen, waxaana halkaasi ku dhaawacmay haweeney 55 sano jir ah iyo ninkeeda oo 45 sano jir ah, kuwaasi oo haatan xarun caafimaad markaasi lagu dabiibayay, sida wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay in ka badan 106 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo dhowr gantaal oo markaasi ah gantaalada halista ah ee air to surfaceka ee Kh 59 iyo 69 waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyadoona ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay sheegayaan in in ka badan 70 ka mid ah diyaaradahan droneska iyo gantaaladan in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Weeraradan ayay ciidamada Ruushka ka soo qaadeen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal iyo sidoo kale caasimadaha Bryansk iyo Akhtarsk ee ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Gobolada ay ciidamada Ruushka markaasi gantaaladan iyo diyaaradahan droneska ee aadka u tirada badnaa ay la beegsadeen saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa ka mid ah Kiev, Sami, Khmelnytskyi, Zhytomyr, Cherkasy, Chernihiv, Kirovohrad, Poltava, Dnipro iyo sidoo kale gobolka Kharkiv. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan sidoo kale in ay jirta hal diyaarad oo drone ah oo markaasi ka baxday oo ka gudubtay xuduudda ay wadaagaan Ukraine iyo Belarus, islamarkaana gudaha u gashay waddankaasi Belarus. Dhanka kale, hal qof ayaa goor sii horeysay la xaqiijiyey in uu ku dhintay, halka 10 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen oo saddex ka mid ah ay carruur yihiin, kadib duqeymo xoog lahaa iyo weeraro ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolka Kherson. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa maanta sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen xarumo waxbarasho oo ku yaala magaaladan Kherson, maktabadda halkaasi ku taalo, kiniisad, dukaamo, dhismayaal dhowr daba ka kooban oo ilaa shan ah iyo 14 guri oo kale oo dad shacab ah ay ku noolaayeen, sida uu sheegay, kuwaasi oo burbur xoog leh ay markaasi u geysteen, sida taliyahan uu markaasi xaqiijiyey. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay markaasi beegsadeen dhuumihii gaaska ee magaaladan Kherson, garaashyo iyo gawaari badan oo sidoo kale ay ku burburiyeen weeraradan xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Deegaanada magaalada Kherson ka tirsan oo ciidamada Ruushka ay duqeymahan iyo weeraradan ay la beegsadeen oo burburka laga soo tabinayo waxaa ka mid ah deegaanka Zelenivka, Antonivka, Sadov, Dnipropetrovsk, Bilozerka iyo Stanislav iyo deegaan lagu magacaabo Tumeynbalka iyo deegaan kale oo markaasi lagu magacaabo Kezomays, halkaasi oo ciidamada Ruushka duqeymo iyo weeraro ay ka geysteen, islamarkaana diyaarado drones ah.
Iyo gantaallo aad u xoogan ay markaasi ku weerareen, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.